بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa Nuurka Qalbiga, halkii baan kasii wadayna wuxuu Ilaahay naga waafajiyay insha Allah. Insha Allah maanta waxaan soo qaadanaynaa khushuucda salaadaan soo qaadanaynaa. Waxaa la yihi maalinta yowmalqiyaamaha waxa u horeeya oo qofka la xisaabayo waa salaadiisa weeye. Haddii salaadiisu ay taam noqoto oy hagaagto, wixii kale oo camal ahaana wuu hagaagayaa. Haddii salaadiisu ay xumaato, wixii kale oo camalna wuu xumaanayaa. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, salaada maaragtay maktuubada ee fardiga ah waxay la mid tahay sida miisaanka. Qofkii salaadaa oofiyana miisaankiisi waa loo oofinayaa, qofkii nusqaamiyana dee way ka nusqaamaysaa. Marka salaada waa in lagu dadaalo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ummadayda waxaa ka mida laba qof oo salaad galay oo rukuucay oo sujuuday. Labada naaf qof salaadoodu waxay la mid yihiin inta u dhaxaysa cirka iyo dhulka. Sababtuna waxa weeyaan waa khushuucday ku kala tageen. Macnaha waxaa weeye labada nin labadu way tukadeen, midi haddii rukuucdii iyo sujuuddii iyo say ahayd iyo khushuucdii uu la yimid, midna lama imanin. Marka intaasay isu jiraan weeye micnaheedu. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta yowmalqiyaamaha ah maxaa eebba ma fiiriyo addoonkii aan salaadiisu ayna la imanin wixii laga rabay oo shuruudeedii, axkaamteedii iyo waxeedii oo dhan, khushuucdeedii iyo waxaasoo dhan ayna lahayn. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofkii tukada salaada waqtigeeda oo weysada hagaajiya oo rukuucda taam yeela oo sujuudda taam yeela oo khushuucda la yimaado, waxay leedahay waad i xafiday, Allah ku xafido. Qofkii tukada salaada aan waqtigeedii ahayn oo aan rukuuc lahayn oo sujuud fiican aan lahayn oo maxay ahayd khushuuc aan lahayn, waxay leedahay waad i dayacday, Allah ku dayaco. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fara badanaa mid taagan oo istaaggiisaasu ayna faa'iido lahayn daal mooyaane. Yacni waxaa laga rabaa, waxaa loola jeedaa uu iska forfoorsanayaa uun, khushuuc ma jiro, waxa ma jiraan. Wuxuu tukaday garan maayo, meeqa ragcadood buu tukaday, waa nin qalbigiisii qaafil yahay oo maqan yahay. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa la xado waxaa u xun salaada oo la xado. Waxaa la yidhi nabiga wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin salaad ku jira oo garhkiisa maaragtay ku ciyaaraya. Markaasu wuxuu yidhi, haddii qalbigiisu khushuuc ay ku jiri lahayd, jawaarixdiisa khushuucda garan lahayd. Yacni markaa waxaa loola jeedaa garhkiisa ma ku ciyaareen oo ma taataabteen oo kolba dhinac kama taabteen, ee qalbigiisii baa madhan. Eebana meelo badan buu ku ammaanay kuwa salaada maaragtay la yimaada say ahayd iyo khushuucdeeda. Waxaana ka mid ah Eebba wuxuu yidhi, fii salaatihim khaashicuun, calaa salaatihim yuxaafiduun, calaa salaatihim daa'imuun. Yacni Arrimahaasaa maaragtay lagu soo gebagabeeyey oo Qur-aanka ku yaala, maaragtay, kuwa salaadooda u khushuucaya, kuwa salaada xafidaya, kuwa salaada daa'imaya. Yacni marka salaaddu waxay u baahan tahay in la dhowro oo lagu dadaalo, intii maaragtay xoog la saaro, arkaanteedii lala yimaado, shuruudeedii lala yimaado, hay-aadkeedii lala yimaado, khushuucdeedii lala yimaado. Eebana meel kale wuxuu inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaa dhab ahaan u liibaanay kuwa salaadooda khushuucda la yimaada. Sayidina Cumar baa wuxuu ilaahay raal ka noqdee, dadka waxaa ku jira dad ayna salaadooda hagaagsanayn. Markaasaa la weydiiyey amiirulmu'miniinka waa kuwee? Wuxuu yidhi waa kuwa aan khushuuc la imanin salaadooda. Waxaynu ku jirnaa xantii baynu ku jirnaaye. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda aldanni ithm, walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, wattaquu allah ina allaha tawaabun raxiim. Sadaqa allahu alcadiim. Kuwa xaqa rumeeyow, ka dhowrsada wax badan oo mala awaala, maxaa yeelay malaha qaarkii waa dembi. Hana isjaajuusina, qaarkiina qaar yuusan xamanin. Miyuu jecel yahay mid idinka mid ah inuu cuno hilibka walaalkii oo meyd ah? Waad necabtihiin arrintaa. Eebbana ka cabsada, waa toobad aqbala naxariistee. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo muslina qofka kale ee muslimkaa xaraam buu ka yahay dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, iska ilaaliya xanta. Xanta waxaa dhici karta inay ka daran tahay zinada, maxaa yeelay qofku markuu zinaysto oo toobad keeno, Eebbe toobada waa ka aqbalaa haddii toobadaas ay tahay toobad nasuuxa. Laakiin qofka kadii la xantay, yacni ilaa isaga uu kaa dhaafo dembiga aad ku samays iyo xantii, ma lagaa dhaafayo, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xantu waxa weeyaan inaad walaalkaa ku sheegto wax uu karaahaysanayo. Taasu ha noqoto waxaad ku sheegtay nusqaan jidhkiisa ah, ama nasabkiisa, ama ficilkiisa, ama hadalkiisa, ama diintiisa, ama adduunyadiisa ahay iyo wixii lamid a. Culimada qaarkeed waxay leeyihiin haddaad qofka ku tidhaahdo hebel dharkiisu waa gaaban yahay ama waa dheer yahay, dhabarkan uu xidhan yahay, taasu waa xan. Hadduuse maaragtay dee maxaad u malaynaysaa waxyaala ka sii darana. Maalin maalmaha ka mid a yaa nabiga waxaa u soo gashay gabadh gaaban, qof dumarahoo gaaban. Markay baxday yaa Caaisha waxay tihi leeraala ka noqdee, way gaaban tahay. Nebigu wuxuu yidhi Caaisha waad xamantay, maxaad u malayn waxaa wax ka daranna. Haddana waxaan soo qaadanaynaa qofka namaamka ah. Namaam waxaa la yidhaha qofka dadka isku dira, diradirow baa la yidhaha. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, jannada ma galo qof namaama oo dadka isku dira, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ku jirnaa diradiraagiya. Waxaa la yidhaha Camr binu Diinaar yaa wuxuu yidhi waxaa jirtay nin ku nool Madiina, gabadh walaalay ahaayeen. Gabadhii way dhibatay. Qabrigii markii la geliyey lagu soo aasay, yaa ninkii wuxuu soo halmaamay Kiish lacag ugu jirtay inuu qabriga kaga dhacay. Nin buu soo kaxaystay, kaal ila qod buuri, qabriga aan kala soo baxee. Qabrigii markay qodeen iyo waxaa arkay meeshii luxudka ahaa oo naarig ka holcaysa, dab baa ka kacaya. Markaasuu hooyadii ku soo noqday oo arrintii u sheegay oo wuxuu yidhi, walaashaa maxay qaban jirtay? Walaashay waxay tidhi, walaashaa dadka isku diri jirtay, namiimad bay ahayd. Marka qofkii rabaa inuu ka maangado cadaabulqabriga ha iska ilaaliyo isku dirka, ha iska ilaaliyo namiimnimada, ha iska ilaaliyo isku dirku, ma fiicna mana bannaana. Marka waxaa loo baahan yahay in laga taxadaro. Aahay, waa arrin aada u foolxun, cadaabulqabrina way soo jiidaa.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.